Hadda oo kale, tusaale ahaan, walaalkii Bilaal balooniga caloosha gashanaa. Balooniga aniga hadda ka hor waxay ku dhacday, aan xisaabe, 5 bilood ilaa 6 bilood kale, 6 bilood, lix sanad ka hor waxay ku dhacday. Waxaa la Cabdalow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddaan nala joogtin, aad iyada umahadsan tahay. Haddii waqtiga salaada la joogo, iska dami, soo tuko. Haddii la joogina, waa daawan kartaa videogeena. Haddii kusoo gaaro, walaal, liketa noogu badi. Liketa annaga wax badan ay noo taraysaa si ay dad badan u daawadaan. Xalay ilaa iyo shalay waxay igu soo taageeranayseen ama igu soo sheegaranayseen ninkii la dhahay Bilaal Bushaawi. Horta saa wada ogtihiin, nin walbo caafimaadkiisaga garanaya wixii u roon iyo wixii u fiicanba. Daawadaas iyo baasha tuubada afka laga gelinayay waxaa aqoonteeda nooga leh takhtariinteena Soomaaliyeed, dal iyo dibaddaba joogaan, kuwaasaa faahfaahin noogu bixin karo. Annaga waxaan u dhihi lahaynay, walaal, waxaad aqaanin ha ku degdegin. Taas aday ku fiican tahay. Soomaalida dhan calooshan waa la qalaa, daawadan waa saana leeyahana. Waxaan iga dhihi lahay, takhtarkaa arkaysiin company a soo dirsaday. Companygaas wuxuu rabaa takhtarka in wax u gado. Waa adigoo dukaan lagu geeyay, salesman noqoto. Customerka inaad isku waxaa isku dayi inaad confuse garayso, aad qofki customerka bedeshid suu alaabtaas kaaga gadan lahay. Waxaana arkayay ninkii la dhahayay Cabdulla Buurane oo asagana dhibaato loo geystay ka hadlay. Cabdalle dhibaato badan uu sheegtay, waxyaalihii uu soo mara uu sheegtay, haddana aalimantada inuu ku fiican yahay, uu waxyaalo badan iskaga bedelay ayuu sheegay. Cabdalla Buurane aan isla daawano qaabkuu usoo bandhigay wixii ku dhacay iyo wuxuu kala kulmay.
Hadda oo kale, tusaale ahaan, walaalkii Bilaal balooniga caloosha gashanaa. Balooniga aniga hadda ka hor waxay ku dhacday, aan xisaabe, 5 bilood ilaa 6 bilood kale, 6 bilood, lix sanad ka hor waxay ku dhacday. Waxaa la Cabdalow, maxaa isku daalinaysaa? Caa wax aan ii qaranaya ma jirto. Cabdalow, maxaa isku daalinaysaa? Cabdalle, maxaa isku daalinaysaa? Haye, gym dhiganaya, gym dhiganaya. Cabdalle, maxaa isku daalinaysaa walaalow? Si fududa lagu caatoobaa. Tag meel meeshaas tag, tag, qaliina lagugu sameynaa. Caalamka meel ay ka dhacda ma jirto qof cayilan oo la qalaayo caalamka. Kolley iyo qaarkiin kuwa fiirsanaya Yurubu joogaa, dadna wax bay barteen. Caalamka meel ay ka dhacda ma jirto qof cayilan. Mid Shiinaha maraba dadka hadda igu soo ataagareen, dadka saaxiibadeeda way igu soo ataagareeyaan. Caalamka qof cayilan, qof cayilan oo la qalaya ma jirto. Anaa hadda qaliinaan sugayaa, waana ku talagalay, ma fahantay? Waana sugayaa, laakiin waa lay khiyaamay. Lacag shubaa lay dhahay, dhag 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 dhag, lacagtaan shub. Haye, meeshiiyaan tagay, waan baxay, istaalkiiyaan tagay, istaalkiiyaan tagay. Waxyaalaha cajiibka leh, haddii wax ku rawado waa goonideeda. Cirbadda suuxitaanka aniga lagu suuxinayay istaalka waa laga waayay, tii energy ugu noqotay. Anaa keensada. Wuxuu Ilaahay kuu qoray cid kaa celinaysa malaha, anaana kaa celi karin. Caaw haddii meeshaan loogu talagalay in lacag aan ku helo, lacag waa ku helaa hadduu Ilaahay ugu talagalo. Haddii kale maba helaayaba. Waa orday. Waxaa qorneed in la qalo, waxaa qorneed in lacag laga qaato, waxaa qorneed inaan waayo arag ka noqdo, waxaa qorneed inaan Soomaali u sheego aana tuugaa jirtay, iska ilaalisha, aan geesnimo ku bareero. Waa baxay istaalkii, istaal Dalmar laa. Waa baxay, cirbad suuxiyaan soo qaatay, anaa soo raadsaday istaal kale. Qof caan ahay, istaal qof joogaan wacay. Waxaan dhahay, niman yahow, waxaan rabaa, aan dhahay.
Suuxitaan, cirbad suuxitaan rabaa, waa lii keenay, ma fahantay? Waa lii suuxiyey. Ilaahay nagu dhaarshee, Soomaaliyey, ilaa haddartaan aniga dhibka ii geystay waa ugu taallaa. 3 kiilo ba caloosha dhan loo dilaaciyey, 3 kiilo. Wax aan ka faa'iida oo dhibaateyn caloosheeda meel saas tubo saas far u galayso. 6 bilood anoo dismoral noqday, qalbiga ka jabay, ma fahantay? Oo owel nin ragoo geesi ah, geesi ahaay, ragnimo la, ma fahantay, karti leh, maskaxda qalbigan ka jabay, sariiraan iskaga oynayay yaaban. Dada dhiirigeliyay marka dambe, Cabda, dhibkaasaa kugu dhacay, khayr Allah ku sii, adna dhiirigeliyay ka mid taha, ma fahanta? Ma fahanta? Anoo iska oynaayo oo iska calacalaayo, caloosheeda banaanka taalo, ma fahanta? Dhaawac ilaa hadda iga muuqdaa, ma fahantay? Nimankii lacagtii qaateen oo niman waxaan dhaha meeshaan burura igaga taalo oo heshiis ka mid ahaay, inta halkaana meel halkaan gacanta galayso. Markaan aan hor istaaga miyaaradda, dharkayga haddaa iska siiba, dhaawacayga ii muuqda. Wixii maxaa soo qorafaan, ma fahantay? Dhaawacayga ii muuqda. Hadda 5 bilood aan dhiganaya gymka dhiganaya, shanta bilood aan gymka dhiganayay, wallahi inaan been kuu sheegayne, 67 kiilo, 235, 235, 168 ka jara, ka jar macaan.
Xisaab aniga igu iman.
Sugan xisaabina. 235, 160 iyo ka jar iyo 68 ka jara. Marka 67 kiilo, 235 laga jaray 168 waa 167 waay. 167 kiilo, 167 kiilo waxaan iskaga jaray 5 kiilo, 5 biloodaan iskaga jaray. Eekana lacag badan waxaa laga qaatay $5,000, 3 kiilo. Maanfitaan fiinjeer gato, qudaar iskaga buuxsado, calooshiida waa laga qalay, waa dhiig baxay. 4 bilood ma qaweysan, korkiyaa ikagay, 4 bilood korkiyaa ikagay, ma fahantay? Meelaan ku dhiig baxayay saan bantage habar gabdhaha markay dhana caloosha bac suuma loo xiro, suunaa lii xiray, suunaa lii xiray. Qof bini aadana horay saan maantana mu jiifi kartaa, saan maantana saan wax ma fiiri kartaa, waa daalay moogtahay. Sariirta saasaan iskaga jiifinaya, ma fahamtay? Haddaan saan isku gediyo, caloosha way furmaysa, qof buurin oo aan fahantay, oo haddaan saan isku gediyo waa dhiig baxay, soo ma garan? Alxamdulilah, alxamdulilah, waa la dhiirigeliyey. 5 bilood, 6 bilood markaan meel iska jiifay oo aan dhibaataas arkay, waa hadlay, meelaan iska aamusay, jabkayga waa qarsaday, waa aamusay, dadkii waa ka dhex baxay. Banaanka istaalaan tagay oo istaal Shaafi ka mid ah. Maqasaa inta halaa, maqasaa halaas, maqasaa inta halaas lii gelsho, dareen caloosha dhan dareen ma lehen. Maqasaa saas inta lii gelsho dareen la-aan ahaay. Maxaa keen karaa? Maqasaa saas lii gelshaan kudha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaa been kuu sheegin, dareen la-aan ahaay, ma fahantay? Markaasaa si lii dhayay, lii nadiifinayay, lacag kale istaal iga qaatay, daaweynayay, ku dadaalayay habeen iyo maalin. Intii saas intii halahaas faashad lagu aruursho, faashad lagu aruursho, aan markaasaan subax markaa isgediy, waxaan soo kacayay meesheeda halkaano faashadii oo iga soo baxday Oo dhacaan iyo wax walba wasaq leh, ma fahamte? Xaaladaas Soomaaliyey, qof walbo dhalinyare Soomaali ama caan ha noqdo ama qof kale bulsho ha noqdo, ma fahantay? Dadkeena madax ha noqoto, dhalinyaro ha noqoto, waddankeena qof walba wuxuu leeyahay wax nagama galin. Danaystayaal dantiis wada fiirsanayo, lacag soo wada qaadanayo oo dadkana lu goynayo, ma fahantay? Waa la goynayaan. Hadda dadka badanaa hadda daawooyinka marse is caddeeyo, danta ganacsigooda samaysanaya, sidaas affect u yeelaysaa. Kuwee lugta qarxaysa ma arki miyaa? Daawooyin natural, waxyaalo natural jiro oo qofka bini aadam wejigiisa ku quruxsado, ma fahantay? Saas effect leedahay, ma fahantay? Caalamka idinka qurbo qaarkiin haddii dad reer qurbo oo fiirsanayaan, qof daawo laisku qoraya ma arkaysid. Ana hadda waa isbaaray, waa kana warqadii soo qaban. Mujidiin, mujidiin, cudur kasta iska baray, cudur kasta iska baaray, lacagaa laga qaatay, waa baxay, wax ma qabtidaa, lugta barsneed waan tusi doonaa. Maalintay Farxiyo dhimatay, Allah u naxariistay, walaashay istaalkay ku dhimatay Dalmar ahayd. Maalintay dhimatay aniga waa shakiyey. Allah u naxariistee. Anoo habeen saan live iskaga jiro oo live iskaga jiro oo saan live iskaga jiro saas ah, markaas saan isku tataabanayay, calooshaa jilicsan arkay, waa cararay, waa cararay. Waxaan isdhahay calooshii way furunta, way furuntaa isdhahay, ma fahantay? Ma abbaa ma haysta, ma haysta. Tusaale ahaan ka wadaan kama haysta. Dhegeysta, Soomaalina waxay yaqaanaan ana qof hadda xun maan ka sheegin, hadda qof xumaamaa ka sheegay, qof xun qof ma wax ka sheega, wax qof xun kama sheegin, ma fahantay? Aniga qof xumaan kama sheegin. Soomaalina waxaa taqaan Ilaahay kama baqaysiin. Dadka Soomaalida Ilaahay kama baqaan. Qofka bini aadamku way dulminayaan, way abuse garaynayaan. Yo Ilaahay, aniga waxaan Ilaahay aaminsanayay, Ilaahay qof walbana Ilaahay ka weyn, ma fahantay? No, ma fahantay? Laakiin aniga Cabdale iguma baahani, iguma imaanaysidaan ku dhahay inaan madaxayga hoos saas u dhigo, saas shaarbaygana saasaan leeyahay. Wixii qaldanna waa qaldanaan leeniyo. Haddaan hadda dhinto fartaas yar, haddii caaw meesha caawna haddii lagu soo boodo ama adi lagugu soo boodo, qof ko a xasuusanaysa Ilaahay waay. Ilaahay lambaro, Ilaahay xasuusanaysaa, number one Ilaahay xasuusanaysaa. Cunugaaga ma xasuusanaysid, ninkaaga ma xasuusanaysid, naagtaada ma xasuusanaysid, qabiil ma xasuusanaysid. War qofaada xasuusanaynaan ku dhahay. Haddeertaan caaw aan kula hadlaayo, wadnaha haddii saan laga qabto, dhab laga qabto, culeys pressure laga saaro, waxaan leeyahay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ilaahay xasuusanay. Niyow dadkeena Soomaalida waa ka badannahay 30 milyan, 20 qof oo tuugo ah aan hogaaminaysa, kulli wada daacad. Hadda kulli waxay dhehaysan saxaad saxaad saxaatiin, sax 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 sax. Runta anaa runta anaa runta nin sheegaayo. Soomaalideena waa cadow ganacsi been ah, dadkii oo ganacsi been laga sheegaayo. Ana maanta haddaan dalkayga hooyo, waddankayga haddaan maanta u keeno mashruuc, wallaahi bilahi tala waa ka xumaa, qalab waa, ma fahan? Aan danaysi aan artayda keliya fiirsado, ma fahanta? Hadda ka hor aniga istaal Dalmar aa shirqool igeli rabay. Haddarta maalin labadeed ahayd shirqool, Ilaah iga badbaadshay. Anoo qalan, naqas igu dhegay, wax walba igu dhegay oo baaba'ay, lacag laga qaatay, ma fahantay?
Oo lacag laga qaatay waa biro ku salaam. Maxaa ka faa'iiday? Dhibaato le ka faa'iiday. 6 bilood inaan sariir jiifo ku dhiig baxo, 6 bilood inaan sariir jiifo ku dhiig baxo, caloosheeda qaraxdo aan ka faa'iiday. Marka waddankeena dadaa iskaga soo qaadanaya, qandaraas iskaga soo qaadanayaan. Soomaaliya dad wax kontroolaya ma laha. Soomaaliya wax oo macnaha ka hadlaya ma jirto. Nin walba dantiisa. Kuwana Shabaabaa dilaayo, kuwana waxaa dilaya siyaasiyiinta niyo, ma fahantay?
Dhakhaatiirta dheh.
Dhakhaatiirta, siyaasiga hadduu la hadlo dhaa waddanka saas lagu sameyn maayo ya. Maxaa anaa waddanka haddaa aniga madax ka ahay, madax haddaa madax ka ahay, anaa ummadda dhan ka mas-uul, soo mogid?
Aad iyo aad.
Marka nimankan ganacsatada way kaaga xoog badan yihiin meel walba. Ganacsatada way kaaga xoog badan yihiin. Saldhig waa kaaga horeeya, maxkamadda waa kaa hor, qarashi ilaahan kugu dharshay. Intee qof, intee codaan shidi karaa haddartaan aniga dhahay Cabdale kambani hebelaan nahay? Waa anigii raf soo rafaadiyaa, anigii soo caateeyey, dhuunteeda gaajo ku dilay, caalamiitada i siiyey macalinkayga, anna caalamiito qaatay, rafaaday. Kawar hadduu qof rabo kulaa oo ku dhahayo daawada ii xayisii, waa ku caatooba dheh, maka yeele? Maanta juud iyo rafaad aa soo martay, adiga i daawanaya, juud iyo rafaad aa soo martay, waa soo baaba'day oo almiito badan samaysay, ma ka yeelaysaa? Marka Soomaaliyey, aniga qof balooni in la gashto gaajo dadka dhuunta badan hunguriga. Aniga hadda runtan ii sheegaa, suga oo dhiiggaa igu kacay, nabarka xanuuna, ma fahantay? Aniga 6 biloodaan sariir jiifaan qora, 6 bilood oo caloosheeda ka qalantaa waan tusi karaa. Dhaawac hadda iga muuqdo oo rafaad iga muuqdo, ma fahante? Oo rafaad iga muuqdo, ma fahante? Idinkana markhaatiyaalaa ka eedeen. Istaalaadka oxygen fiican ma haystaan, ma haystaan takhaatiir control fiican. Nin walba farmashiya u furan, nin walba farmashiya iskaga furan, dantiisuu fiirsanaa, lacagtiisuu fiirsanaa. Maxaa iga qosay masaakiin, dadka masaakiinta oo lagu, dadkii masaakiinta oo meesha ku baaba'aya? Aniga waa qofkanaan balooga sugna calad baa ku dhashay. Marka dadka meesha ku baaba'aya waa anaka, dadkii oo meesha lagu dilaya waa anaka. Anagana Soomaali haddaan naqanay, social media waa la imaanaa. Qofaa wuxuu soo qaadanaa 2000 ama 3000 oo soo qaadanaa, wuxuu ku leeyahay waxaan waa lagu caatoobaa, waxaan waa lagu caatoobaa. Waa ordaysiin, bag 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 bag. Effectigu kugu reebaya ma taqaanid, effectigu kugu reebaya ma taqaanid. Hadda dadka cayilan oo la yaqaan anigaa kamid intaan la aqooninaa ka badan. Hadda Guuleys Habaraa kamid ah. Guuleys Habar ma taqaanid? Midka guuleyso habar yar, guuleyso habar yar, guuleyso habar yar waa saaxiibkay. Guuleyso habaraa kamid ah, ma fahante? Guuleyso habaraa kamid ah. Marka haddaan shilinka fiirsado oo ani lacagta laysi keliya aan fiirsado oo aan soo qaato 3000, $4000 aan soo qaato, waddanka dad baahanaa jooga, shaqa ma taalo. Reer TikTok maxay qabtaan? Waxay qabtaan mala xayisiin lay qaataan, ma fahante? Waxaan soo xayisiiy, waxaan soo xayisiiy, waxaan saan soo yeel, babababa, waa iskala soo ordayaan. Carabta Sacuudigiyaa ka cayilan, Sacuudigiyaa ka cayilan. Hadda Sacuudigii Carabta iyo Carabtayaa ka cayilan. Laxam, laxam, shaxam, laxam ay ku jira, casiir iyo balaayo isku daldalayaan. Yaa ka cayilan? Ayakama caloosha balooni gashtaan, ayakama isqalaan, Soomaaliya usoo shaqo tagayaan. Waddanka waxa ka shaqeeya wada Turki waa, ma fahantin? Carab waxa ka shaqeeya waddanka waa Eekma iscateeyaan, eekma isqalaan. Anaka waxaa noqona goob dadka lagu dilaniyo, midna kaniiniya lagu dilaa, midna qaraxaa lagu dilaa, midna kaniiniya lagu dilaa, midna qaraxaa lagu dilaa. Kaniini mid ku dhinta iyo mid qarax ku dhinta. Ilaaha noo maqan marka, Ilaaha noo maqan. Diidiina hadda ka hor oo macnaha haadda u tashatay, waxaa la hilib u ahay. Markaas haadiya, markaasaa waxay tiri waa la cun rabay. Markaasaa waxaa lahay meesha lagu tashanaya Ilaahay joogo. Anaga shacabkeena Soomaaliyeed dad masaakiin aan nahay, Ilaahay noo maqan. Waxyaalaha aniga adduunku Soomaali adduunku u yaabo waxay ahayd makase. Hadda waa almiteeyaa, waa socdaa, waa israfaadshaa, waa dadaalaa, gaajaan isku dilaa. Waa kan addayn wajidaan waa kufay, gacantaa waa ka jabay, struggle igaga dhacday, ya waa rafaaday. Nin ganacsi soo qaata, lacag soo qaata, ku imaan, wuxuu ku leeyahay 2000 qaado leh, daawadan side effectigay leedahay, waxay kugu raabayso, ma fahanti?